Waxaan halkan baaqa uga daraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Cabdiraxmaan walaalaye, waxaan ku bogaadinaya maxaabiistii shalay uu sii daayey ee mudnaanta uu siiyey ayaan aad ugu bogaadinayaa. Madaxweyne, sharaf iyo karaamo korkaaga haatan leeyahay. Waxaan kaloo baaq u dirayaa madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, oo isaguna si wanaagsan u sii daayay maxaabiistii oo u qaabilay. Waxaan kaloo ku daraya Ilaahay mahadiiya waxa weeyaan aad baan ugu salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenadiisaba, aad baan u salaamayaa. Hawl wanaagsan bay dee qaranka u soo qabteen, si fiicanna dee hawl haway wadaan. Waa xukuumadda wadajir iyo waxqabad, waana bogaadinaynaa, hambalyaan u diraynaa madaxweyne. Qarankana waan difaacaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Madaxweynaha kule dadka masaakiintana hoosa loo eego, danyarta hoosa loo eego. Dalku wuu iska cakarayaa, sixibare baa naafeeyey. Madaxweyne, hoos u eeg baanu kuleenahay, hoos u eeg, hoos u eeg. Ilaahay idinkii Ilaahayna kugu asture. Wallaahi waa guul weyn weeyaan, guul weyn oo taariikhii la gaadhay weeyaan. Waxaa noogu dambeysay 2018-kii baa noogu dambeysay xafiis leelka wareego. Maantana mar haddii la wareegnay oo heshiiskii iyo walaaltinimadii iyo jaarnimadii iyo dowladnimada soo celinay, waa Ilaahay mahadi weeye. Madaxweyne waanu bogaadinaynaa iyo xukuumaddiisaba aad waanu bogaadinaynaa.